In ka badan 70 gaari ayaa ku xaniban inta u dhexeysa degmada Warshiikh iyo deegaanka Ceelcadde ee duleedka Muqdisho, kuwaasoo laga rabo lacago kumanaan doolar ah oo aysan awoodin inay iska bixiyaan, sida telefishinka Somali News ay u sheegeen darawallada gaadiidkaas oo aan kula kulannay goobaha ay ku xaniban yihiin. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa maleeshiyaad ah ayaa gawaarida lacago uga qaada isbaarooyinkaas oo isbarkan. Muuse Xabad oo aan goobta kula kulannay ayaa nasiib daro ku tilmaamay in 30 sano kadib weli dadka ku nool koonfurta Soomaaliya ay ka cabanayaan isbaarooyin laga qaado lacago aan sharciyeysneyn.
Waxaan rabaa xildhibaanadii laga soo doortay Hirshabeelle ee dowladda federaalka inay arrinkaasi u istaagaan, ay wax ka qabtaan dadkan masaakiinta ah oo muruqmaalka ah oo xooggooda cunaan. Ayagaa xildhibaan u ah, ayagaa dowladda federaalka ku matalo. Waxay ugu matelaan inay dhibaatadooda ay wax ka qabtaan. Maamulka Hirshabeelle markaan la hadalna xalay, waxay noo sheegeen dadkan inay iska bixiyaan lacagta isbaarada. Canshuur maaha, waa isbaaro taalla meeshaan ilaa iyo waxayna taallaa Cadala inta udhexaysay taallaa. Maamuladii meesha joogeen waxba kama qaban karnay dheheen. Dadka isbaarada u taallo waa dhalinyaro qabaa'il ah oo qowlaysato ah oo jidka u taagan dadka inay dhacaan. Xalay laba baaburaa lagu dhacay, dadna waa lagu xabadiyey, dhaawacooda ilaa hadda weli meeshuu jiraa. Xildhibaanada dowladda federaalka ee Hirshabelle laga soo doortay waxaan mar labaad uu sheegayaa intuusan meeshaan dhiig ku daadan, aysan dad ku dhimanin, weli arrinka waa la daba qaban karaa, in la daba qabto. Waana mahadsantiin.
Ciidamadii kontaroolka joogay, madaxdii Hirshabeelle hadda soo wacda annagoo ag taagan, waxay yidheen lacagti laga qaadi jira laba jiba kor ka qaada, annaguna ma qabato. Igaarta mid maha joogta, mid lamidaha inoo joogto, qaada ma karno, hanala ka raalli ahaado, jidka ha naloo furo, gumaadka ha nala ka daayo. Dowladda 21 sana Muqdisho ka talaysan, annaga gumaad ka qaada weyne. Mid aan waxau ahay tabar badnayn ee degmooyinka aan wada haysan Shabeellada Dhexena ka qaada ma doono.
Waxaan nahay guddiga gaadiidleyda, waxaana dhibkaasna keenana meeshaas Hirshabeelle uu u ceshan yahay jidka inti ka sukayso Hirshabeelle Cadale, inti ka sukaysana geed iyo qof aa isbaara loo dhigtay. Dadkana waa lala gaari waayey beeso. Beesadii loogu talagalay waxay ku soo dhammaatay Warshiikhka xagga ambase Warshiiqba inta ka sukaysa baabuurta waxay rabaan beesadii. Shalay waxaa go'aan aheyd in lagu heshiiyey hal meelaa wax laidinkaga qaadaa. Halkii meelaa wax ku dhiibi jirnay waxay naqatay 50 meelood.
Haddaa isbaarooyinkii kale ku tagtad lacag ma haya aad tidhaahdo, waa lagu tumaa. Waa baxday, baadiyaa tagtay, waa soo raratay, waa soo laabatay. Lacagtii aad soo qaadatay ay aad ugu tala gashay Hirshabeelle, haddana waxaa lagaga soo qaadayaa geed iyo nin waaye isbaarooyinka xagga lagaga soo laysaa. Haddaad u timaado Ceelcadda qoladii joogto Hirshabeellena, waxaa lagu leeyahay baabuurka xagga iska dhig ama lacag isii. 4 maalmood iyo 4 habeeney baabuurtu meesha yaallin. Dadka jidka joogo oo qoryaha leh annaga dad lamida waa noo joogaan. Waxaan dhowraynaa waaga dowladnimo, nabadgelyo inaan jidka ku marnay shaqaysanaan rabnaa. Hirshabeelle haddii laga waayo inaan shaqaysano, nabadgelyo ku shaqaysano ay dhici weyso, waxaa suuragala annagana inay naga suurageli weyso nabadgelyo in nagala helo laftayna.
Annaka nimanka oo jidka taagan, dariiq walba taagan, haddaba madaxda Hirshabeelle timaado, hortooda bay gulfiyo waayaan, hortooda nin gulfinaayo waaye. Marka waxaan leeyahay lacagtii loogu soo talagalay, aniga hadda meesha aan ka soo baxay inta ka dhexle, lacagtii iga soo baxda, lacagtii lagu qaaday ay ka badanta inta. Haddana waxay leeyihiin lacagta intaa iska dhigaysiin. Waa jidgooyo caadiya, waa dulmi caadiya. Waxa nagala qabto dowladda dhexa, waxa naga qabato dowladda Hirshabeelle, waxa naga qabato. Haddaysan naga qaban karin, hanoo waddada ayada ha noo ban.
Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday inay arrintan wax ka yidhaahdaan, waxaana arrintan ay saameyn ku yeelatay gaadiidka isaga kala goosha Muqdisho iyo gobollada oo qaarkood marin u ahaa deegaankaasi.